Dr Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sanadkan qaybta ka ah kulandiimeedka toddobaad ee Ansaaru Sunna ee ka socda maalinkiisii afraad magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo maanta nagu soo booqday xarunta telefishinka RM ee magaalada Nairobi, ayaa codkiisa ku biiriyey baaqiyo nabadeed oo ah joojinta colaado ka socda deegaano kala duwan ee Soomaalida, si gaar ah deegaanka Dawacaley. Dr Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa ka digay cawaaqib xumada colaadda dadka ehelka iyo ciqaabta Eebe ee ka dhalanaysa dilka qofka muslimka ah adduun iyo aakhiro.
Walaalayaal, imtixaanka iyo ibtilada iyo fitnada maanta socota ee aadka u weyn ee ummaddii muslimka ahayd, 100% muslimka ahayd ee Soomaaliyeed, dhiigooda uu qulqulayo, waxa weeye meelo kala duwan iyo dowlado kala duwan iyo gobollo, xaaladaha noocaasa iyo duruufaha noocaasa oo maanta noqota mid la isugu faano buntirsiya, waxa weeye dhiiggii muslimkana la fududaystay oo la xalaashaday. Waxaynu aada iyo aada uga digaynaa cawaaqibta ay leedahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yihi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayh walacnah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka dila qof muumina isagoo u badheedhay oo waxa weeye badheedh u dilaya, xaqdarra ku dilaya, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalkiisa ka dhigay jahannama, walciyaadu billah, isagoo welibana ku waaraya. Waxaa loo raaciyey cadho Alle oo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala laga fogeynay. Waxaa loo sii raaciyey lacnad oo iyaduna ah naxariista Alle in laga fogeeyo. Ilaahay wuxuu kusoo dhameeyey wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna qofka Ilaahay waa u diyaariyey. Maanta dadka hubka sita islaynaya aayaddaasaynu xasuusinaynaa. Kuwa hurinaya ee afku dhiiglaha ah ama xoole ku dhiiglaha ah ee xoolahooda ku bixinaya, ee afkooda kaga qayb qaadanaya, ee social mediaha barobagandhaha ka faafinaya, ee nacaybka iyo colaada iyo dhiig muslim in la daadiya dadka ugu baaqaya, dadka noocaasina dembiga waa la mid oo waxa weeye way la wadaagayaan, shuraakay ku yihiin. Kaa wax dilaya iyo kaa lacagta soo bixiyey ee hubka iibinaya iyo kaa waxa weeye colaadda hurinaya iyo mid kastoo si un uga qayb qaata, dhammaantood guddiga Alle subxaanahu wa tacaala bay soo gudagelayaan. Waar Ilaahay aynu ka cabsanno, waa la dhimanayaa, aakhiraa loo socdaa, waa khaatuma xumo xaaladaha noocaasa iyo duruufaha noocaasa qofka ku dhimanaya ee tiisu ay ugu imanayso. Waxaana la doonayaa dadka mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay xilka uu dhiibay, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid culimo ha noqoto, ama hogaamiye bulshadeed ha noqoto, qof walba waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed ee awalba tiradoodu yarayd, cadowgu isu bahaystay, culaysyada badan ay haystaan, maanta caalamka kaalintuu kaga jira aynu ognahay dhinac walba, intaa yar inaan laysa sii kaba raacin ee waxa weeye caqligu uu soo noqdo. Qabiilla qabiil baabiin maayo, qofna degaankiisa lagama kaxayn karo. Boqolaal sana halkii la isku dilay baa maantana la isku hor fadhiyaa. Caqligu ha shaqeeyo oo aynu ka waantowno tii nabigu ka diga calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uri qiyaamuhu markuu soo dhowaado dilkaa badanaya. Waxaa leeyahy nabi Allow, dilku waa badan yaho, gaaladaba hadda waa la laayaa, iyana waana laayaan. Nabigu wuxuu uhi maya, waxaan uga jeedaa dilka qofku uu dilayo jaarkiisa, kay wadaagta ahaayeen, kay ehelka ahaayeen, kay xididka iyo xigaalka ahaayeen uu dilayo. Way yaabeen saxaabadii, waxay yidhahdeen nabi Allow, oo maalinkaa dadku caqligoodu ma joogaa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa, caqligoodu ma joogo. Dadkii waxa weeye caqligii baa laga siibayaa, waxa soo hadhaya dad boodh ah, ciid la saydhiyey ah, oo wax miisaana iyo wax caqliya iyo wax qiima aan lahayn, oo birta iska aslaya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladaas ayaad moodaa maanta inaynu kusii siqayno haddii Alla subxaanahu wa tacaala aanu inoo gargaarin, inaguna aynaan istabaqabatayn oo aynaan tashan. Alla subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsano. Cid walbana Sida fariimaha colaadaha loo faafinayo, loo sheergaraynayo, ayaa waxaa waajiba fariimaha nabadda iyo waxa weeye dhiigga muslimka iyo waxa uu yahay ka hadlayana iyadana in insha Allahu tacaala la faafiyo oo la gudbiyo oo meel walba laga tuuro oo la gaadhsiiyo dadkaas colaadda hurinaya meelay joogaanba. Wallahu tacaala aclam.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, RMTV, Nairobi.